Dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladii Saylac iyo Samaroon, tallaabada ay qaadeen oo noqotay mid gebi ahaanba wax aan la filaynin noqotay. Samaroon ma sidii lagu yaqaanay mise waxay noqdeen waa kaaf iyo kala dheer? Waan gelaynaa magaaladii Boorama oo dhulka la dhigay, xoogag aan la garanaynin oon maalmihii ugu dambeeyeyba ka digaynin. Markaan lahaa Ciisow, indhuhu aynii furaadaan, dhegihiinnu waxa maqlaan, nimanka doobinaya ee maanta Boorama dhulka dhigay Saylacna way u socdaan. Ciisena ayagoo faramaran oo tusbaxu u wada dheer yahay ayay Saylac u qulqulayaan. Xaaladdu sida la moodaya maaha, gacmo shisheeyaa ku jira meesha, gacmo shisheeye ayaa ku jira, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale go'aanka Somaliland ay qaadatay ma ku degdegtay mise way ku saxsan tahay? Iyadana waan dul istaagaynaa, iyadana waan dul istaagaynaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac qudhigeeda oo isku haystaan gabdhihii Samaroon iyo wiilashii Ciise ay isku haystaan oo laleeyahay car iyo car. Sidoo kale dowlad deegaanka ayaan ka maqnaan doonin warkeenna oo ururkii ONLF ay ku dhawaaqeen war la yaab leh. Guddoomiyaha ururka ONLF ayaa yidhi Itoobiya laba labay noqonaysaa bir maalmaha soo socda. Horta systemkani waa baxayaa wir bibi, waqtigood waa u dhammaaday, beddel baa socda buu yidhi, laakiin beddelkaa in loo luga qabto shacabkanaga ma yeelayna buu yidhi. Waa in maamulka Mustafe ay ogolaadaan in si dhab ah loo wajaho dadka deegaanka sidii loo difaaci lahaa, gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Mustafa kursi jacayl inuu ku lumiyo qiyamkii ummadeed wax la aqbali kara ma aha, wax la aqbali kara ma aha. Raggii halgami lahaa asagaa iridada ka xidhay. Qodobadaas ayaan faaqidayna khaaray. Marka hore barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, laygta barnaamijka ha ka halmaamina. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waan u soo laaban Mustafe iyo duulaanka ONLF, laakiin waxaan ku horraynayaa gobolkii la dhihi jiray Salal, Saylac, Boorama, xaalku sida uu yahay iyo dhawaaqii Somaliland ka soo yeedhay oo gobolkii uu gariir ka dhacay, gariir dhul gariir caadi a dhacay, wax aan la filaynin baa dhacay. Magaaladii Boorama waa laga dhex kacay. Boorama yaa ka dhex kacay? Boorama dagaalaa ka socda aan la garanayn cidda u dhexeeyaan. Kolley waa shacabkii iyo Somaliland un, nidaamkii Somaliland iyo shacabkaa dagaalamaya. Dad baa waxay leeyihiin Ciisiya Samaroon baa dagaalamaya. Ciisiya Samaroon ma dagaalamayaan. Dagaalku waxa u dhexeeyaa maleeshiyada Hargeysa laga keenay iyo beelweynta Samaroon buu u dhexeeyaa. Dad baa lahaa Samaroon maaragtay ma dagaalami doonaan, mana kici doonaan, xeer Ciisena sankaa laga gelin doonaa, juuna ma dhihi karaan, ciidankana ka cabsan doonaan. Laakiin Samaroon way ka soo horjeedsadeen xeer Ciise, wayna diideen, dagaal bayna cilaamiyeen ka dhanaha nidaamka Somaliland inay meesha ka saaraan. Xaggee loo socdaa marka? Ma Ciise dagaal lagula jiro oo lagu diidan yahay ayaa magaalada lagu burburin karaa? Maya, waa khalad. Samaroon inay magaaladooda burburiyaan lama rabin. Hanti baa gashay meesha, bangiyaa la gubay, xawaaladaa la bililaqaystay, dukaamaha cagta la mariyey, waddooyinkii baa la burburiyey, nalalkii iyo iftiinkii iyo wax walba cagta la mariyey oo magaalada. Ee kaasi Samaronow dagaalkii la yaqaanay ma ah. Samaronow markii la lahaa Samaroon dagaalka kuma fiicno, waxaa la yidhi shimbiri maalin bay dabqaad, maalinkiina buulkeeda gubtay. Samaroon maalin bay isku dayeen dagaal, maalinkiina magaaladooda ka bilaabeen. Waxaas waa khalad. Hadday Samaroon diidan yihiin xeer Ciise, xeer Ciise ma Boorama, ma Booramu dagaal ka dhici? Ciddii dagaal rabta qoryaha qaato, xeryaha ciidanka Somaliland aada, Maxaad magaaladiina u burburinaysaan? Magaalada maxaad u burburinaysaan? Wax la aqbali kara ma aha, wax la aqbali kara ma aha. Samaroon waxay sameeyeen wax laga filayna maahayn. Samaroon waddadii bay ka leexdeen. Samaroon waxaa la rabay inay intay isu yimaadaan, hadday diidan yihiin barnaamijkan ay Somaliland ku dhawaaqday, ay tiri Xeer Ciise waa la qaban, 14-ka Disembar baa la qaban, waana taageersannahay, intay isu yimaadaan inay mowqif kale ku dhawaaqaan oo ah haddii Xeer Ciise lagu meesha uu ka hirgalay, annaguna Somaliland waa ka go'nay, Somalilandna dagaal baa naga dhexeeya, waddadii Laascaanood baan maraynaa inay dhahaan baa la rabay. Laakiin dibadbax haweenkii ciyaalkii intii lasoo gixi magaalada cagtaa la mariyo, dee guryihiini baa isku gubteene, meeshaad ku noolaan lahaydeen inigaa garan, dhulkiinni baad baabi'iseen. Ciisena maynaa weli la dagaal, Ciise dagaalkiisa wuu diin yahay, Ciise weli xabad maynaa ku ridin. Somalilandna magaaladiini bay nagula dagaalantay. Somaliland maynaa dhul Cisaaqley kula dagaalamin, magaaladiinnii ayaad kula dagaalanteen, magaaladiinnii umada burburiseen, idinkunbaa iscaydheeyey. Samaroonoo dagaalkaasi dagaalaad ku faa'iideen maha, waad ku khaldanteen. Soo noqda, ciyaalkii haweenka dejiya. Xeer Ciise Somaliland hadday tiri waa la qabanayaa, dee Ciisena haddayba xataa Somaliland diidi lahayd ayay qaban lahaayeen. Oo markii hore way sheegeen, Somaliland laba u furan bay dheheen: inay taageerto amniga shirka ay wax ka qabato Xeer Ciise, iyo inay dagaal caddaysato oo ahaa Ciise iyo Somaliland oo isdagaala. Marka Somaliland markay qiimaysay inay Ciise la dagaalanto iyo inay Samaroon qanciso, waxaa u sahlanaaday in ay Ciisena fasaxdo, Samaroonna ay waxaad falaysaan fala dhahdo. Waana wixii la filayeen, sababtoo tahay miisaanka markii la saaro labada qolo eed wajahayso, midka dhibaatada kuu geysan iyo midka laga soo kaban karaa la fiirinaya. Somaliland dowladdeedii in laga soo kaban karo Samaroon ay miisaanka dufaalku u qabtay, laakiin Ciise aan laga soo kaban karin, sababtoo Ciise waa wada fighters, rag dhashiikaha laba dhaca fuula ayaa Ciisaha ku badan. Samaroonkan waxaa ku badan niman dhagaxa tuura, baangadana ku yar dagaalama niska hore, laakiin dumar waxay leeyihin Samaroonku dhashiikaha fuula. Somaliland mayna meesha ku darsanin inay Samaroon dumarkooda ay dhashiikaha ridaan. Laakiin caawa waxaa la ii sheegay wixii hadda ka dhacay Boorama saacado ka hor inay rag xataa qoryaha laga xoogay, oo gabdho murquhu intay leeyihin aad la yaabayso inay qoryihii ka xoogeen, ka farmaroojiyeen askarta Somaliland, oo rag Isaaqoo cararayo qoryihii uniformka laga furtay la arkay. Marka taana waa in dib loo eego waxa Seylac ka dhacaya ama gobolladaasi ka dhacaya iyo deegaanadaasi iyo xaaladda Ciise Weyne, maadaama arrintii la dheereeyo waktigii oo hadda 10 beri oo kale kasii dhiman tahay, ugu yaraan 9 beri ay kasii dhiman tahay, waxaa suurtagala inuu wax isbedelo. Somaliland inay dib iskugu noqotaan ayaa siyaasiyiin waaweyn oo Buuna ka mid yahay ayaa wuxuu lahaayeen war jamhadda ha lagu soo biro, inigu halkaad ka dagaalamaysaan Hargeysa aan xorayno. Cirrana waxaan leeyahay sharciga wax ka sarreeya male, dadka sharciga ku xadgudbaya waa in sharciga lagu soo dhaweeyo. Dowlad jilicsan dowlad la'aan baa dhan. Waa in tallaabo la qaado, waa in ammaanka la sugo. Ciisowna indhaha fura, dhegihiinun wax maqlaan, hawshuna sidaad moodaysaan yana noqonina, waa inaad is ilaalisaan oo dee hawshiina iska warhaya, waxbaa inagu soo maqan. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya kheyra, intaan mid kamid lamida kulmi doono waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.